Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelka oo walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada, welcome welcome, meel kastood adduunka ka joogtaan.
We talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Maanta iyo maalin walba waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad, maasha Allah. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan wuxuu quseeyaa hooyooyinka uurka leh. Su-aasha isweydiiyo: cuntooyinka u daran uurka, bilaaw ilaa dhammaad. Ilmaha ubadka caloosha ku jiro Allaha xafido. Gabar kastoo xaamilaana afar indhoodoo nabada Allaha ka yeelo. Cuntooyinka lagu tilmaamay inay makaanka cilad u leeyihiin lama soo koobi karo, cuntooyinka way badan yihiin. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tihiin soo dhawaada, asxaabtii hore soo dhawaada, welcome waa idin leeyahay. Walaalaha jecel inay kusoo biiraan gruubyada asxaabta qaaliga, insha Allah Facebookan taga, commonkan ku arka walaalo badan oo dhahaya gruubyada seen ku helaa. Facebook haddaa leedihiin ama Instagram, insha Allah halkaas igala soo xiriira. Qaas ahaan Facebooka waxaa yaalo groupkii la dhahayay qolka sii marista. Haddaa soo taabsataan WhatsApp groupkaasaa soo galaysiin, kabacdina gabdhaha adminka insha Allah idinsii gudbin doono gruubyada kale. Saasaa ku heli doontaan asxaabta qaaliga ee fadhiya gruubyada. Idan alla kheyr, meel walbo adduunka ka joogtaan waxaan idiin rajeynayaa farxad. Haddaad fadhiisataan channelka oo subscribe sameysaan, fadlan gambaleelka taabta, kabacdina saa ula socotiin mar walboon wax idiin soo dhigo. Kheyr Allah idin siiyo. Waxyaabaha aan ka hadalno inta badan barnaamijka caafimaadka waa cuntooyinka, kuwa noo fiican iyo kuwa noo daran. Marka mararka qaarkood cuntooyin noo daranaa jiro markii uur la qaado, laakiin intaan uurka la qaadin noo fiican. Marka cuntooyinkii oo dhan waa cuntooyin fiican, in la iska fiiriyaase la rabaa. Cuntada kuu daran, dawada kuu daran, dawada kuu fiican, ta kuu daran xilligay kuu daran tahay. Marka wixii waa isla meeshii, wax kuu fiican ah haddana mar kale kuu darnaan karo. Very confusing, laakiin inaan ka sheekeysano waa wax fiican. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalihiina qaaligaa waa soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaadan waxba tabanina maalintaad uur qaadaan. Afar indhoodoo nabadan Ilaahay inuu idinka yeelo. Umushiis xambaarsato easy maaha. Ilmaha walacday, ku xanuunsatay, xaamilowday amaba adoo walace kaasoo dilmeen. Marka saqiir aakhiro walaalaha insha Allahu kheyr u fiirsada. Walaca xanuun maaha, laakiin walaca waa isbedel. Dadku waxay dhahaan walacaan ku xanuunsanahay. Kheyr Allah idin siiyo, ducada badiya, Ilaahay barya. Walaca waa isbedel ku yimid jirkaaga markuu Ilaahay ubad kugu beeray. Marka insha Allahu kheyr. Sidoo kale intaana iloobin, waxaan rabaa inaan idiin sheego nambarkan waa nambarka aan ku bedelay maalin walba daqiiqado inaan idinkala hadlo. Walaalaha daneynaya sida tooska inaa iila soo hadashiin insha Allahu kheyr. Haddaan usoo noqono barnaamijkeeni, asxaabta qaaliga, isbedelka walaca Soomaali waxay u maleysaa xanuun, laakiin xanuun maaha. Laakiin sidii xanuunkii oo kale wax loo tabtaa. Waxaa la tabanayaa dhabar xanuun, waxaa la tabanayaa lalabo, waxaa la tabanayaa daal, waxaa la tabanayaa hurdo badan, urkii oo ku dhibaayo iyo cuntadii oo ku dhibayso, adigoon hadal qaadi karin. Marka insha Allahu kheyr, waxaa dhibkaas oo dhan loo marayaa inay dheefta ka dambeyso ah inaad ubad xambaarsataa, inaad hooyo noqotaa. Hadday kuu joogaan inaad siyaado heshid, hadday kuu jooginne inaad uurkii araxda ku qaado ood maamaa noqoto. Marka insha Allahu kheyr, Walaalaha ku tala jira inay ubadka qaadaan oo dhan, ubad kheyr qaba Allaha idin siiyo. Marka haddaan fiirino cuntooyinka la iska ilaaliyo oo khatarta ah, cuntooyin badanaa khatar ah. Cuntooyinka qaarkood runtii waxay u baahan yihiin in la ogaado hababka ay khatarta u yihiin. Waxaa ka mid ah cuntada gasaca ku timaado, waxaa ka mid ah hilibka, waxaa ka mid ah ukunta oo ceyriin ama ukunta oon si fiican loo karinin. Waxaa ka mid ah cuntooyin badan oo hadda caadi hoon qaadano laakiin hadhow aan la qaadan karin, sida babaayaha, ukunta, cananaaska. Kolley waa khatar qofkii qaata alcohol, laakiin waa uun jadwalka lagu soo daray alcoholka lama qaado karo, iyadana waana wax naga xaaraana dad Islaam haddaan nahay, sideedaba ma fiicno. Arrinka kale waa malayga ama kalluunka oo ceyriina, xataa kan gasaca lama qaadan karo. Xabxabka ama qaraha ama watermelonka hadda waa okay, waa la qaadan karaa intaadan uur lahayn. Haddaa uur qaadatid, haddaa uur lahaatid ma qaadan kartid. Takeaway oo dhan waa looma aabayeelayo, sheekadaas oo dhan waa in la kansalo. Arrimaha kale waxay tahay waa cuntooyinka lasoo diyaariyey oo diyaarsan. Marka cuntaba cuntada kale ay ka freshsan tahay xataa waa in la kala barto. Arrinka bariis iyo baasto keena in la joojiyo waxaa ka mid ah saliidda lagu karinayo, yaanyada gasaca, baastada oo iyadana mar hore wax lasoo sameeyey ah oo ukun waqti hore lagu soo qasay ay ku jirto. Marka kolley study badanaa lagu sameeyaa maxaa keeno inuu makaanka afkiisa isfuro. Cuntooyinka qaarkood nafaqada ku jirto ayaa keenaysa inuu makaanka xarakaad sameeyo oo afkiisana isfuro, kabacdina ama isku diyaariyo inuu beebiga uu soo saaro. Hadda eggplant oo kale uur intaadan qaadan wuu kuu fiican yahay, nafaqo fiicanna wuu wataa, waad ogtiin, waa taa maalin dhaweed xataa ka hadlayay. Uurka markaa qaadatid sama kuu fiicno, waxyaabaha la shiilo oo dhan kuuma fiicno, saliidda wax lagu shiilay kuuma fiicno. Gabar walaca ayaa qaadata cuntada banaanka lagu shiilshiilo, annaga dhanaa sameyna, Allaha noo daaweeyo. Marka intii khatartaas ku gashayna saqiir aakhira Allah uga dhigo beebigooda, laakiin in laga fiirsadaa fiican. Cambaha gabdhaha qaarkood way ku walacaan, waad ogtihiin, Afrika aadaa loogu walacaa, Yurubtan xataa waa lagu walacaa, anaa kamida dadkii ku walacay mangoga. Marka ma fiicno, waa khatar mangoga, weliba cayriinay jecelyihiin gabdhahoo dhanaan ah. Timirtoo kale waa lagu walacaa, iyadana waa khatarteeday leedahay. Babaayaha maba ugu sii jiraba. Marka cuntooyin badanoo waxaa jira hooyada hadday qaadato keeni karo riskiga miscarriageka amaba dilanka. Marka cuntooyinka layska ilaaliyo intaa uurka leedahay waa in loo fiirsado loona sabro. Waa ka xumaa haddaa ku walacday, uurba uurka kaleu ka yaryahay, wiigagaaga ay ka yaryihiin, khatartaadu way sareysaa, waa high. Marka insha Allahu kheyr, sabar ha loo lahaado. Haddii adoo walaca cananaaska dhadhankiisa ay kaa qabatay oo aa jeclaysatay caraftiisa iyo dhadhankiisa, khatarteeday leedahay. Isla markii waxaa laga yaabaa in mindhicirka lagugu dhufto, dadka qaarkoodna saasaa ku dhacdo. Haddaa xataa dhasho, cuntooyinka qaarkood ilmahaaga uma fiicno, calooshooda uma fiicno, sida maarata spice-yadoo kale iyo cunug waxaa laga yaabaa inuu caloosha bacteria ka qaado, shuban badan uu lahaadaa. Marka marba hooye haddaa tahay, intuu cunuga ku nuugayo, intuu calooshaada ku jiro, wixii kuu daran waa inaa iska dhaaftaa. Hadda kofeygoo kale dadaa qaato, gabdhaha shaqaalaha kofey ay cabaan, walac haddaa noqoto kofey ma qaadan kartid. Jimicsigoo kale gabdhaha ku xiran yoogaha sameeyo, gymka ku xiran exerciseka sameeyo, orodka sameeyo, running machineka ku ordo. Uur haddaa leedahay weliba weegagaaga yaryihiin ma kuu fiicno, khatar badanay kuu keeni karaa uurka jimicsiga noocaase. Socodkase waa iska okay. Kalluunkoo kale halisa uu keenaa jirka. Sideedaba kalluunka waa kuu fiican yahay, waa tala dhaho wuu kuu fiican yahay, laakiin uurka markaa leedahay waa inaad iska yareysaa, ma kuu fiicno. Iska yareysaa ma xataa waa inaad iskaba dhaaftaaba, ma kuu fiicno. Arrimaha kale waxay tahay waxyaabaha sida cheeseka, farmaajada softiga ah ma fiicno, iyadana khatar badanay u keeni kartaa beebigaaga. Waata burgerka la gashto inta badan lagu sameysto sandwichka, ma kuu fiicno. Marka gabadha wax badan ayay tahay in loo sheego inayna u fiicnayn. Arrinka kale oo halista gelin kara gabadha waxay tahay jilcisada la marsanayo, relaxinka ama colorka timaha la marsanayo. Ilmahaaduu riski gelin karaa, ilmahaaga asmay ku dhalan karaa, ilmahaaga wuu soo dilmi karaa.
Marka waa in layska dhaafay hair colorka iyo relaxingka iyo waxyaabaha la marsanayo. Cuntada iska ilaali markii lagu dhahay, maxaa u maleynaya waxyaabaha kaloo chemicalka oo jirka la marina, sida dawooyinka laysku caddeeyo oo kale iyo waxaasoo dhan khataray keeni karaan. Marka research sameeya insha Allah, cuntooyinka idiin daran fiiriya. Mideeda kale fiiriya, cunto markaa qaadato isla markiiba mindhicirka lagaa qabanaa, dhab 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 lagu siinayo. Fadlan jooji. Marba haddaa nabarkaas ku qabanaa aragtid, iska jooji cuntadaas. Haddaa xataa u dareereysidoo maanta meel aad ka tagtid aa leedahay dhadhankaas le aa u waalanaysid, fadlan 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 ha sameynin. Cunugaaga u nax. 9kaas bilood markuu ku soo moodo waxaa rabtid cun. Ukuntoo ceyriina hadda khatarteeday leedahay. Walaalo waxaa jiro casriga kolley, I don't know, dietka casriga kamide oo ukuntii xoogaa yar saa biyo ugu dhex karkarina iyadoo gudaha ceyriinka ee cunaayo. Hilibka la dhahaayo digaaga waaweyn oo la leeyahay turkeyga, hilibkeeda dadaa jecel oo cuno. Kolleyba anigu ma jecli, laakiin dad badanaa jecel oo cuno yaqaano, qaas ahaan dhalinyarada way cunaan. Saacado yar ka bacdi dad badan waxaa jiro dhiig soo daatay intay cuneen hilibkaas. Meelaha waxaa laga helaa xalaal miidyada oo Turkida ayaa laga helaa. Arrimaha kale waa waxyaabaha fruitka gasaca ku imaado, biyihiisa dadaa ku walaco, biyaha oo fruitka ku imaado, cananaaska iyo qudaarta ku imaado, dhadhankaas oo birbirta ah dadaa jecel oo ku walaco, hadhowna khatar u keenaa. Marka ilmuhu hadday soo dilmaan, hooyada waa inay isweydiisa: maxaan cuni jiray, maxaan cabi jiray? Hadda heer waxaa la gaaray research lagu sameeyo gabadha weelkii wax ku cunto, galaaska, koobabka biyaha lagu cabo oo macdinka ah, saxamada macdinka ah, kulli khataray u leeyihiin hooyada walaca ah. Microwaveta khataray u leedahay hooyada walaca ah. Cuntada lagu karsanayo oo la dhahayo microwave meal ama cuntada dhanba dadka ku karsado khataray u leedahay. Aan sidoo kale weligaa ha hor istaagin microwave shidan. Gabdho uurla waxaa jira ilmo cunto u karsanayo oo microwavetii cunto ugu kululeynayo oo hor taagan, ama odageeda cunto ugu kululeynaya, uuray leedahay, microwavetii hor taagan tahay. Hadhow dilanaa ku dhacayo, weligeed ma ogaanaysa meesha dhibaatada kasoo gaartay. Waxay cabaysaa faantada iyo maaragtay waxyaabahaas oo kale oo cabitaanada fisiga ee ku imaada gasaca la cabaa. Guriga ama meeshaa ku noosha hadduu maaragtay uu crowded yahay oo qashin badan yaalo, alaab badan taalo, ka raali ahaada gurigiina haddii howl badan taalo, khatar uu kuu keeni karaa. Dustigaas kasoo baxayo adiga ilmahaaga yar dhibaatuu idin leeyahay. Marka insha Allahu kheyr, wix allaala wixii babyga u fiican leen ka hadlaynaa. Fadlan rinjiga guryaha la marinayo adoo uur la iska ilaali. Haddii guriga rinji lagu marinayo, ka baxa guriga, hawada freshka ka qaado, ha dhex fadhinin urtaas rinjiga ka imaanaysa tirada badan leh. Calooshaada waxaa marinaysa ka fiirso. Dadka qaarkood macquul, dadka qaar inay u joogto yaanyuur ama bisad inuu u joogo, ma fiicna inaa haysatid, ilmaha way ku dilmaan, please iska ilaali. Arrimaha kale waxay tahay caloosha markii wax la marinayo si tartiibaa loo mariyaa. Dadka qaar maxay sameynayaan? Xoog ay iskugu daliigayaan caloosha, which is not good. Isku tagoo kale waa okay, laakiin xoog ma fiicno. Dad badanoo waxaa jiro ayagoo wax sameynayaan dhiig furmay oo ilmuhu uu ka dilmay. Marka adoo cuntada iska ilaalinaa, adoo isku tagga iska ilaalinaa, of course waa sameyn kartaa, dhakhtarkaagana waa kala tashan kartaa, waa wax okay, laakiin waxaa daran wax oon khatar ahaa daran. Cuntooyinka qaar iska ilaali. Xataa haddaad maaragta walci ay kaa qabato, hal qaadaan ka cunaa iyo in yaraan ka dhadhaminayo ma gasho, fadlan faraha ka qaad. Arrimaha kale oo dadka ay xoogaa ay ku qaldamaan waxay tahay cuntada dryga ee dhandhanaanka ah. Way fiicantahay, waa qaadan kartaa, laakiin dhibka jira waxay tahay ciladuu keeni karaa. Macmacaanka oo kale waxaa lagu daraa food colorina lagu daraa cuntooyinka qaarkood oo lagu qurxiyaa. Food coloringkaas waxaa laga yaabaa inuu maaragtay makaankaaga furo. Macaankii ha dhihin, subagii ha dhihin, saliiddii lagu shiila ha dhihin. Marka wax badanoo laysku geegeeyaan annaga iska cunaa. Arrimaha qaarkood ee ilmaha soo dilo, Ilaahay baa wax oga, waa stresska, dadka murugada badan leh, dadka fikirka badan leh, cuntaday cunaayan ka fiirsanaynin. Gabar uurloo waxaa jirta alaab riixriixayso, kursigaan riixay, maxaan ku rahdaa, sariiraan riixay, intee u wadaa see camalka? Ilmahaagiyoo yar wax ma riixi kartid, ilmahaagiyoo yar wax ma xamaali kartid.
Isku day inaad farxsanaatid, inaa Ilaahay baridid, inaad nasatid. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad canab ku walacdid, canabkii balaaya kaa raacdo, because haddaa in yar ka qaadatid canabka micno ma laha, laakiin haddaa ag fadhiisatidaa daran. Walacana waa khatar. Mararka qaarkood markii walaca laga soo baxo oo abateedka kuu furmay, cuntada kuu furanto, controlkaa ka baxee, hal shay kaa qabsane, magaalada dhanba digaa ka siinay, hadhowna khataray kuu noqonee. Marka iska ilaaliya, insha Allahu khayr. Wax badanoo waxaa jirto la iska ilaaliyo, wax badanoo kuu roon, wixii ma kala naqaano, mar walba in yaraa baranaynaa. Fadlan waxa kuu daran ma aragta iska ilaali. Waxyaabaha qaarkood waa calooshii oo la ilooba inaa uur leedahay, oo aad derbiga ama sariirta dhinaceeda ama miiska dhinaciisa iyo qaanadaha iyo aad jig ku siinaysid. Khatar waaye. Gabdhaha weliba xoog u orordo, asxaabta qaaliga waa istaqaanin. Gabdha waxaa jira raba inay iska shaqaystaan amaba ilmo u joogaan. Marka caloosha ilaaliya intaad uurka leedahay, Ilaahay idin xafido. Arrimaha kale waxay tahay inaad naftaada maqsuud noqoto, inaad Ilaahay barido, inaad maqsuud noqoto, inaad mar walba xamdiga badido, inaad adiga maaragta nafta dejiso. Haddii la heli karana odagaaguna inuu maaragta asna kuu dadaalo, kaa farxiyo, hadiyada kuu keeno, Ilaahay kuu baryo. Ilmaha waa wax positive, maaragta waa wax khayraad xag Rabbi ka yimide. Labada qof ee ilmaha isku diyaarinaysa inay uurka qaadaan, caafimaadkooda inay ogaadaan waa farxadooda inay ogaadaan waa wixii u darane inay iska dhaafaan waa insha Allah, adigoo uur leh iyo adoon uur lahaynba, xataa markaa dhasha ka bacdi. Marka waxyaabaha qaarkood oo caafimaad darrada u keenaya spermka aabaha ama ukunta hooyada ama eega hooyada, sideedaba waa in horta family planningka lagu daro, laiska dhaafo oo laga reebo arrimihiina. Sida ay dhakhaatiirtu qabaan, infertilityga aabaha iyo hooyada, labada qof oo ilmaha isku diyaarinaysa inay uur qaadaan, isku sii u qaban kartaa. Waxaa laga yaabaa adina caafimaadkaaga fiican yahay, laakiin ninkaaga uu balwad yar leeyahay, sigaar cabo ama balwad kale leeyahay. Ciladuna halkaas inay ka timid, jaaniskiin inuu halkaas ku adkaaday ood uur qaadi weyse. Maanta oo dhanna adaa naftaada ceersanayo oo isnafaqeynayo oo isdabiibayo. Odagiina waa ilowday inuu sigaar cabo, waa ilowday inuuna nafaqa qaadanaynin. Marka maanta oo dhan waxaa la wadaa, maxaa igu dhacay, maxaan uur u qaadi waaye, maxaa iga qaldan? Fadlan ninkaaga nafaqee. Balwad hadduu leeyahayna ha iska dhaafo, hadduu dhafro ha iska dhaafo, hadduu biyuhu ku yaryihiin ha cabo, ha duceysto, Ilaahay ha baryo, ha kula soo galo arrimaha dabiibka. Insha Allahu khayr waa idiin hagaagi doontaa. Laakiin ilmahaas ogow, labadiina Ilaahay idinka soo wada sarrifaa, keligaa ma lagaa sarrifaayo. Marka gabdho badanoo waxaa jiro xoogaa ayaga isi saaray culayska, ayaga walwalka isi saaray, ayaga distresska isi saaray, ayaga dabiibka wado, laakiin completely ninkii iloobay. Ninkana waa in la nafaqeeyo, ninkana waa in fitamiinaadkiisa kor loo soo qaado, hooyadana waa saas oo kale, iyadana waa in kor loo soo qaado. Marka by the time ilmahaas idinku beermo, ubad kheyr qabo saalixa Allah idiinka yeelo, ilmo idiin dhasho idiin dhaqaaqa Allah ka yeelo, kuwa xambaartaan oo duceysan Allah idiinka yeelo. Cuntooyinkan la avoid gareeyo oo layska ilaaliyana, insha Allahu kheyr, Ilaahay kama yeelo kuwaad ku walacdaan. Waayo ilmaha cuntada markaa ku walacdo isma celi kartid, ciyaal camal hataa waa ku ordaysaa. Maanta baraf haddaa ku walacdid oo barafkii lagu yiraahdo ha taabanin, naag xaamilaahoo baraf rabta qababaxdiisa qajajacdiisa yaa ka celi karo? Cidna kama celi karto. Maanta oo dhan waa barye, waa u dhuumane, waa raadine, dhareeraa ka da-aayo. Marka waa saas oo kale. Marka cuntooyinka noo daran Ilaahayba kama yeelo inaan ku walacno oo loo ordo oo gabdhuhu ku ordaan. Ubadka Allaha xafido insha Allahu khayr, uurkii araxda kuwa ku jira Allaha xafido. Khayr badanaa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Fadlan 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 cuntooyinka qaar iska ilaaliya, dhinaciinana researchka ka sameeya. Ilaahay ha noo kaalmeeyo, waxaan sameyna ma naqaan, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Aada idiin jeclahay, waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.